Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ay ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa goor dhoweyd waxa uu ooda ka qaaday dhowr qodob oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib kulan uu kula qaatay saraakiisha ciidanka militariga Somaliland xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaargarow xoogan oo la geliyey ciidamada kumanaanka ay ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood iyo howlgal saf ballaaran ah oo ciidanka Somaliland iyo ciidanka sirdoonka ee Somaliland oo iskaashanaya ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo macluumaad ku aadan warkan kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dalbaday 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo soo gaabiyo BMBF, kuwaas uu doonayo inuu ku qabsado xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baaqyo kala duwan u diray odayaasha dhaqanka deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland kadib markii ay ka warheleen in Siciid Deni uu si toosa u beegsanayo xubnahan, ayaa ku dhawaaqay in Siciid Deni uu doonayo cid kasta oo ka aragti duwan inuu ku beegsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garoobe iyo Siciid Deni oo si degdega markaasi ugu baaqay inuu la kulmo saraakiisha kala duwan ee ciidanka maamulka Puntland. Haddaba muxuu kala hadlayaa, maxayse tahay qodobada culus ee Siciid Deni uu doonayo inuu diiradda ku saaro kulanka uu doonayo inuu la qaato saraakiisha kala duwan ee ciidanka maamulka Puntland? Maxay yihiin cabashada ay ka muujinayaan hogaanka maamulka Puntland ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Master Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadi doonaa Mahad Salaad oo goor dhoweyd shaaca ka qaaday arrinta culus ee uu magaalada Muqdisho usoo gaaray agaasimaha sirdoonka dalka Kenya Nuuradiin Xaaji, kaasi oo la tilmaamay in magaalada Muqdisho ujeedka ugu soo aaday ay u badan tahay sidii si toosa loola dagaalami lahaa mucaaradka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo si toosa banaanka usoo dhigay xogo sira oo ku aadan himaatinka magaalada Muqdisho ninka lagu magacaabo Nuuradiin Xaaji oo ah ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkana kusoo qaadi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa goor dhoweed waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka Somaliland, si gaar ah saraakiisha militariga Somaliland, kuwaas oo ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa saraakiishu waxa uu faray in diyaar garow xooggan la geliyo 7000 ee askari ee dhowaan lagu soo biiriyey ciidanka ku sugnaa xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la soo wariyey in taliyuhu uu amar buuxda ku bixiyey in howlgal culus oo dhowr wajiya ciidanku ay ku qaadayaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwantu ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa sidoo kale xoguhu intaasi ay ku darayaan in taliya Nuux Taani Ismaaciil uu soo bandhigay dhowr qodob oo waaweyn oo laga doonayo in ay jabiyaan ciidanka Somaliland, kuwaas oo kale ah in ciidanku ay u turaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo looga fadhiyo in sidoo kale ay beegsadaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwantu ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa sidoo kale taliyuhu uu sheegay in la dejiyey shaxda ku aadan sidii loo qaban lahaa magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu tusaale usoo qaatay in ciidanka Somaliland dhowr bilood ka hor inta uusan bilaabin dagaalka Laascaanood in ay ku sugnaayeen magaalada Tukaraq oo marka la eego magaalada Garoobe u jirta qiyaastii 60 kilomitir. Waxa uu sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa u diyaarsan qabashada magaalada Garoobe iyo magaalooyin kale oo ka mid ah maamulka Puntland. Taliya Nuux Taani Ismaaciil waxa uu ammaan kala dullaacay saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Mahad Cambaashe iyo taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo taliya Cali Gaab. Saddexdaasi sargaal waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa geesiyaal ah, waxaana uu tilmaamay in dhowr maalmood ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si gaara u guddoonsiiyey abaalmarin iyo bilada geesinimo, maadaama iyagu ay ahaayeen saraakiishii sida weyn u hogaaminaysay.
Dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dalbaday 2000 oo askari oo uu doonayo inuu kusoo kordhiyo ciidanka ku sugan magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib culeysyo xoogan oo uu kala kulmayo xubnaha kala duwan ee mucaaradka iyo ciidamada hubaysan ee ka amar qaata ee ku wada sugan deegaanaha hoostaga magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Arrintan durba waxaa cabasho xoogan ka muujiyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaas oo ku sugan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay sheegeen Siciidan uu doonayo wax kasta inuu adeegsado awood ciidan, isagoo damacsan xitaa inuu burburiyo uu cagta marsiiyo xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Siciidani mar ay ku kulmeen madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoobe inuu kala hadli rabay qodobo ku aadan waxyaabaha ay isku hayaan xubnaha mucaaradka, balse Deni uu diiday in arrintaasi lagu soo hadal qaado. Siciidani waxa uu weli ku adkaysanayaa inuu dhaqangelinayo qodobkii ahaa in la furo dastuurka maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in qodobkaasi haba yaraatee aan lagala xaajoon karin. Laakiin mucaaradku ayaa weli ku andacoonaya in Siciidani inta qodobkaasi uu ku dhegan yahay, iyaguna ay ciidamo la soo gelayaan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo wacad ku maray in Siciidani ay cagta marsiinayaan ayna ka saarayaan magaalada Garoobe iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaa la soo wariyey odayaasha dhaqanka deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland in iyagu ilaa iyo hadda ay xaal toosa ka gaari laayihiin xiisada u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda ninka hogaaminaya ee mayalka adag ee lagu magacaabo Siciidani. Odayaasha warar hordhaca oo la helaya waxay sheegayaan in iyagu ay sheegeen dhanka mucaaradka inay ka heleen dhowr qodob oo waaweyn oo ku aadan in qaybo badan ay ogolaadeen heshiiska ku aadan iyaga iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin madaxweyne Deni ayaa weli ku adkaysanaya qodobo dhowr ah oo weliba uu sheegay in qodobadaasi ay yihiin kuwo laga maarmaan ah oo isagaba aan lagala hadli karin. Tani waxay muujinaysaa in mar kale ay cirkaas kusii shareerayso xiisadda culus ee Siciid Deni iyo mucaaradka, iyadoo dhanka kale ay kusoo biirayaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo marka la eego awood ahaan ku awood badan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Ciidamo badan ayaa fadhiya duleedka magaalada Garoobe, kuwaas oo si toosa uga amar qaata xubnaha mucaaradka ee dagaalka adag kula jira Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan oo la sheegay inay isugu jiraan kuwo maleeshiyaada iyo kuwo ka tirsan ciidamada sida Danab iyo ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Balse Siciidani waxa uu doonayaa in magaalada Garoobe si awooda uu kusoo geliyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee magacoodu loo soo gaabiyo BMBF, kuwaas uu doonayo in gebi ahaanba ay la wareegaan guud ahaan amniga deegaanada hoostaga magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Macluumaad iyo xogo wixii soo kordhaa Daafurka ayaa si toosa idinkugu soo baahinaya ee nabadgelyo.